Ugaashay kabihii baan xidhaye.
Ku soco.
Awowgay baan ka soo bilaabaya, hooyo iyo aabba waa la isla dhaafay.
Wallahi waa la isla dhaafay caawa. Haye.
Ingiriiska waxay ka soo raafeen dalka Yaman.
Haye.
Waqtigu wuxuu ahaa dagaalkii labaad ee adduunka.
Waan garta. Cimrigeeni ma nool.
Si uu u noqdo askari u noqdo oo Ingiriiska, dowladda Ingiriiska ugu dagaalamo, uga qayb galo dagaalkii labaad ee adduunka u soo raafay.
Haye.
Deetana wuxuu keenay wadanka, wuxuu ku beeray oo awowgay uu ku guursaday, ku dhaldhalay, aabbaha iyo adeerada iyo eedooyinka uu ku dhaldhalay wadankeena, gaar ahaan deegaanka NNDF.
Mhm. Haye.
Markuu Ingiriiska ka baxsaday, awowgay iyo inamaduu dhalay ayay walaaladiisoo markii dambe yimi waxay noqdeen dadkii aad ugu halgamay deegaanka markii lagu daray Kenya, deegaanka Soomaali Kenya.
Sax.
Deegaanka raggii aad ugu halgamay xornimada inaan lagu darin Kenya buu ka mid ahaa. Deedna waa la xidhxidhay, dhibaatooyin badan baa loo geystay. Qaar baa 20 20 sano xabsiyada ku jiri jiray.
Waa garta.
Aabbahay markuu soo weynaaday ayuu wuxuu guursaday hooyaday.
Mhm. Haye.
Hooyaday ilmihii koowaad markay caloosha ku qaaday.
Mhm.
Dumarkii hore way qarin jireen uurkoo, uur baan leeyahay, xaalad baan dareemayaa, waan walacayaa, waa 2 isbuuc. Waxaa dumarkan haddaa lehe, dumarkii hore gabadhu markay fooshu qabato ama calooshu soo weynaato unbaa la arki jiray.
Ayaa la arki jiray. Waa
Tan hadda laba casho markay iska dareentay ka odhanaysaa maanta saddexaad uur baan leeyahay.
markay weydo alaabtii Turkiga. Haye.
Waxaad arkaysaa uur wiigaa laga leeyahay.
Haye.
Deetana waxa dhacday hooyo markaa ilmihii koowaad caloosha ku sidaa ayaa aabbo wuxuu la sheekaystay islaan saddex caruura wadata.
Mhm. Adkaat. Haye.
Islaanta reer Qansax bay isku ahaayeen.
Aabashacaali.
Deedna waxaa loogu soo diray inuu caawiyo islaanta carruurta wadata ee single motherka ee halkaa joogta, caawiyo, garab istaago. Caawintii waxay isku beddeshay inuu khudba siraysto islaantii.
Mhm. Adkaat. Xilligaa khudbasaradana waa la yaqaan. Weligeedba way jirta. Haye.
Weligeedba way jirtay khudba siradu.
Belo. Haye.
Thank you qaali. Deetana waxa dhacday islaantii buu khudba siraystay.
Mhm.
Maalintii dambe ayuu hooyo uurkii leh halkaasoo kale wuxuu ka soo geliyey islaantiyo islaantu saddex wiil bay wadatay, wiil ahaan baa laga kaxaysto, reerkii dhalay ka kaxaysteen. Islaantiyo iyaduna uur leho, de hooyadii waxba kamay dambeyne, laba caruurana wadata ayaa halkaasoo kale laga soo geliyey.
Waa garta.
Gurigii aanu deganayn ayaa loogu keenay hooyo.
Haye. Haye. Khasaalada oo nin ah kulaha. Haye.
7 bilood halkaa ku soo qoreen baa afka ii gashay. Halkaa waxaa laga soo geliyey islaantiyo uur leh oo laba caruurana wadato oo aabe wado. Halkan soo fadhiisay, wuxuu yidhi: "Soo dhawow heblaayo, gabadhan waa soo guursaday, waa xaaskayga, waxaana doonayaa inaad guriga iigu wada noolaataan."
Haye. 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 Adkaat. Waa hooyiyo islaantii qurba sirada.
Qudbasirada ahayd.
Haye.
Ugaashay hooyaday waxay ahayd dumarka aad masaakiinta u ahee aad u jilicsane cadkooda aan dhacsan karay.
Haye miskiin.
Haa.
Adigu baruur iyo.
Halkiiba islaantii Haa, halkiiba islaantii wada degeen.
Haye.
Gurigu waa qol iska dabagal ah.
Haye.
Gurigu waa qol iska dabagal ah. Qolka shishe waxaa seexda sariirta aabbaa taalo, habeenba islaanta habeenkaa iska leh iyo qolkaa aabbaa seexda.
Reerkaas. Haye.
Ciyaalka markaa ay wadato islaantuna qolkan yare dabagalka ah ayay seexdaan.
Haye.
Hal dheri baa wax lagu wada cunaayo, halkaa guri baa la wada degan yahayoo islaantii hooyaday aqbashay oo raalli ku noqotay.
Waa raaliyo, maasha Allah. Saasaa raaliyo loo noqdaa. Haye.
Een, Ilmihii koowaad bay hooyaday dhasho inana, islaantuna waxbaba kamay dambeynba, umusha 40kii isku soo gaadheen.
Waa dhashay.
Iyana ilmay dhashay. Ilmihii labaad bay hooyo dhashay, islaantiina waa dhashay. Ilmihii saddexaad baan anigu ahaa.
Haye.
Ilmihii saddexaad markaan anigu ahaa oo ay saddex markaa ay haysato hooyo, anigu aan saddex ku ahay, islaanta kalena ay haysato shan oo laba ay hore u wadatay iyo saddexdan ay hooyaday la dhashay.
Haye.
Aaba markaa meesha waa la israafi jirayo, waa la raafayay Soomaalidoo, dadka waa la raafayo, aad baa dadka loo raafayay.
Haye.
Deetana aabba galabtii oo kale wuxuu maqlay in la imanayo raafkii maanta soo gelayo caawa oo dadka la raafayo.
Haye.
Uu baxsaday markaa.
Haye.
Uu baxsaday aabbo. Aabbo markuu baxsaday ayuu wuxuu sameeyey habeenkii annagoo markaa gurigii jiifna, anigu markaa 3 sanaa jira, Cabdulqaadir.
Haye.
Caruurta markaa anaa ugu yar.
Haye.
Habeenkii anagoo halkii jiifno ay xilli dambe tahay oo xilli habeen aad u dambayso oo la wada seexdayoo aanu saq dhexe ay tahay aan hurdo ku jirna baa waxaan maqalnay aaye iyo aayaday iyo hooyaday oo qaylinaya.
Yaa.
Aayaday iyo hooyaday oo qaylinaya.
Haye. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Maxaa helay?
Waanu soo wada kacnay, waanu soo wada kacnay, waanu sasnay.
Hmm.
Aad baa loo soo wada aanu soo wada fadhiisanay. Deetana hooyaday marna waxay ku ordeen annagayna soo dhex fadhiisatay. Aayaday marna waxay ku ordaysaa qolka dambe, qolkii aabba iyo dee qolkii aabba ahaa ee habeenba islaan la seexan jirtay. Annaguna qolkan hore aan jiif.
Habeen ba islaama.
Haa, gurigaygu waa qol iska dabagal ah.
Haye.
Qolkan horena caruurtaa seexata, annagaa seexana iyo habeenba islaan baa nala seexata. Qolka shishena waa qolka aabbo, habeenba islaanta taleefanka qabanaysaa seexata.
Acuudu billah. Aabbaha ma laba xaas laa?
Hooyo markuu saa u soo guursaday ta kalena ka soo daba guursaday.
Haye.
Magaalada waxaa la dhahaa Yaanli, waa deegaankaas markaa Kenya. Deetana Soomaaliya xoogaaba agteeda ahaayo, dadka waa la raafaayo. Islaantii annagoo markaan saa u soo wada fadhiisanay oon wada argagaxsanahay ayaa waxaanu maqalnay sanqadh.
Haye.
Aad dee wax u sanqadhayo oo markaa gurigoo dhan uu isla wada gariiray.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Laydh baa qolka ku xidhnaa. Laydhku meel sanduuqoo xagga hore ah baa jirtay oo laga oofgareeyo oo laga shido. Laydhkii xaggii bay ka oofgareeyeen. Gurigu waa madow.
Haye. Hmm.
Cabdilqaadir oo albaabkii baa nala ku soo jebiyey, toosh baa nala ku qabtay.
Haye. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Ayaday isku dardarsanta, marna qolkii shishay gelaysaa, marna qolkanay soo gelaysaa, marba meel bay qabsanaysaa. Hooyo laakiin way ooyeysaayo, annagii bayna dhex fadhidaa.
Haye. Islaanta kale waxba ma dhalin.
Maye, hooyadayna saddex caruura dhashay, islaantuna saddex carruur oo isku marbayba hooyo markay uurka saa u qaado soo guursado isku marbayba dhaleen. 40,000 bayba ku kala dambeyn jireen, way tartami jireen. Islaamuhu challenge bay ku jireen.
Waaba tartanba.
Haa, carruur hore markaa aayaday wadato, single mother bay ahayd oo laba wiiloo naga waaweyn ayay wadataa.
Hmm. Hmm.
Markaa saddex iyadu dhashay, aayaday aabahay u dhashay iyo hooyaday oo saddex dhashay, lix iyo laba ay hore u wadatay, sideed yareer baan nahay.
Haye.
Aniga iyo tayleegun baa ugu yaro, anigu 3 sanaan markaa jiraayo, saddexdii sano ayaan markaa dhaafaya, laakiin maskaxdaydu dee waa juusta, wax kasta waan garanaya.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxa toosh baasaa naloo ku qabtay.
Haye.
Tooshka marka nala ku hayo waxaan arkayaa kaba buuda oo taxoodu si qurux badan u xidhan yahayoo dee kabahan askartu xidhato ah. Kabahaasun baan arkaa, cagaha raggun baan arkaa.
Adkaatay aawe tiimka ma digdhugliya ila gura sheekada laydinku dhufayey. Idin aawe ku soco.
Deetana waxay jiiteen nimankii hooyo iyo islaantii aayaday bay jiiteen.
Hmm.
Marka dadka la raafayo, dadka carruurta may kaxayn jirin ee waxay kaxaysan jireen oo keliya hata dadka waaweyn unbaa la raafi jiray.
Hmm. Haye.
Waxaa kaloo jirtay marka ay dumar hadday ugu soo galaan oo kale askartu inay dumarka tacadiye u geysan jireen.
Hmm.
Oo dee wax caan oo markaa deegaanka o dhan lagu ogyahay bay ahayd.
Maxay u geysanayaan markaa?
Tacadi, kufsi.
Acuudu billah, yay qaateen markaa?
Waxay jiiteen aayaday aabahay qabay iyo hooyaday. Markaa waan xasuustaayo hooyaday waxay ku dhigtay inankii caruurtan aayaday wadatay, inankii weynaabay saa ugu dhigtay, marna inankeedii ugu weynaabay ku dhigtayoo intay lug iyo gacan qabteen oo saa u qaadeen ayay albaabka kala baxeen.
Haye.
Labadii islaamood markay la baxeen albaabku, albaabadii weynaaye waaweynaaye dusha ee qardhabta lagaga xidhi jiray bay ahaydoo albaabkiiba dusha nagaga qardhabeen.
Haye.
Islaamihii sidii baa lagu kaxaystay.
Haye.
Habeenkii saanu halkii u fadhfadhinay iska seexanay, gurigu waa madow, albaabkii baa nagu xidhan, daaqadaha ma gaadhayno, ma furi karayno. Waxaan xasuustaa subaxii markaan soo kacnay in inankii noogu weynaa digsi habeenkii casho lagu kariyey uu saa u soo xagatay xaggii hoose, uu saa u soo xagxagtay, deetana uu cunay. Biyo unbaa markaa halkaa noo yaalla, biyahaasun baan cabaynay. Markaan oyno oyno oynona waan iska seexanaynay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ilaah hooyo u naxariiso. Bal ka waran hooyadaayoo lala baxay oo niman qaateen oo yaa maba sheegi karaba. Haye.
Markaa halkaan oyno oyno baanu iska seexanaa, markaanu soo kacno biyahaasaanu cabnaa, saanu meelaha u ooyeyno. Ka noogu weyn baa halkaasoo kale taga, digsigu wax ka soo cunaya agteeda, halkaasuu ku soo kaajaa. Sidoo kale anagana kaadi markayna qabato halkaasaan ku soo, waa guriga dhexdiisi, laano albaabkii dushu nagaga xidhay, ma garanno qayliya oo bal hayaayo dhaha, bal waa intaasoo ciiduna idiin timaada oo ma qaylino.
Haye.
Habeenkii halkii labaad baan ku seexanay. Maalintii labaad ayaa waxaa noo timi aayo aad dhibaato badan uga muuqato iyo hooyo aad dhibaato uga muuqato, oo weliba aayada ay xoog u jir dileen oo markay kaxaynayeen intay meel isku dhejisay madaxa wax kaga dhufteenoo aad u xanuunsan oo aad u tacbaansan oo ay soo bahalkeeyeen baa noo timi, soo rafaadiyeen.
Haye. Acuudu, oo odaygii miyay idin dhalay?
Maalintii markii la sheegay in raaf jiro, habeenkan tuugtu noo iman doonto, maalintii ka horreysay ayuu baxsaday.
Haye.
Deetana warqad baa loo diray, waxaa loo sheegay reerkii in raafkii yimi oo islaamihii in la kaxaystay oo la soo celiyey oo xaaladdu adag tahay, oo dadkii markaa xaafadda deganaaye ee aqal Soomaalida nagu hareersanaayo wixiiba la wada raafay.
Haye.
Dabeedna wuxuu yidhi soo baxa oo waxaad timaadaan Uganda kaalaya.
Haye.
Maryaha iyagii waxaa lagu guray galalka barkimooyinka, waxaa laga dhigay inaan annaga barkimooyin baa naloo ka dhigay, lama bixi karayo. Wixii baan la baxnay si dhuumashaa baa looga baxaya waddanka, haddaad ogaato in aad ka baxayso waa lagu qabanaya. Deetana waanu soconay, waan soconay, waan soconay, Cabdiqaadirow, waxaan raacnay gaari yar, haddana waxaan raacnay gaari kale, haddana waxaan raacnay marba gaari. Dee dad adigu tahriibayaal iska ahaan waxba dhaamay.
Haye.
Waxaanu tagnay markaa aan Kenya, waxaan u soconay Uganda. Islaan markaan Kenya nimi, Nairobi nimi, aan ka soo gudbaynay, islaan eedadayo aad hanti u haysato maasha Allah baa aniga laygu reebay.
Haye.
Reerkaygu way soo gudbeen oo waxay yimaadeen Uganda. Uganda markay imaadeen, islaantu islaan maasha Allah abay ahayd oo aad u fiican oo boqorad aad u ah oo hantina iska haysato oo aad ii soo dhaweyso oo caruurteeda igu darsatayoo. Islaantii markaan xoogaa la joogay dhowr sano ah ayaa la yidhi gabadhii hala soo diro, waxaa lay diray xaafadayadii.
Haye.
Cabdiqaadir oo 2 sano baa markaa islaanta la joogo, 5 sanaa jira. Waxaan u tegay hooyadayo ilmo yar umushayo, inan yaroo aad u dhib badan oo aad u qaylo badan oo kulul oo qaniyada xagtinta qaylada. Hadduu wadamadan joogi lahaa irbad baa lagu mudi lahaa ama dawooyin baa la siin lahaa, ilmo aan normaal ahayn sida normaalka u dhaqmo.
Labadii islaamood weli wada degan yihiin markaa?
Waa wada degan yihiin.
Haye.
Deetana ilmahana laygu dhahaa xambaar, 5 sanaa jira. Ilmahan yar baa lay xambaaraa, ilmahan yar wuxuu iga cunayaa surka, uu i qaniinayaa, timuhuu i jiidayaa, ma hadli karo. Hooyaday markaa way kululaatay, noloshii adkayd, meelahaasay wax ku iibisaayo, waxay toshaa dunta kuraasta la saarto. Islaantii aabbo way ka jiidatay oo aabbo xaggii islaantii kale u batay, masayr baa hayo, way masayrsan tahay.
Ma hadli karayso islaantan iyo odayga kama cadgoosan karayso oo iyadoo aroosada laga soo daba guuriyey, guri lala soo dejiyey, ilaa hadda islaantii daba socoto. Islaantii maamulka ay ka badsanayso, islaantu dee islaan shar badan oo kana weyn oo carruur soo dhaqatay oo guryo soo dhaqatay ay tahay. Masayrkii, ciilkii, gubashadii caloosha ay ku haysoo dhan anay iga jaraysaa.
Hooyo.
Haa.
Acuudu billaah. Haya.
Ilmahan yar baan saa u xambaarsanahay, mana hadli karayo. Haddaan ilmaha yar aa idhaahdo iyo qaniina ama i xagto, saad u hadashay baa lay odhanaya.
Haya.
Aroortii markaan saa u soo kacaa ilmaha lay xambaariyaa, mar wax la siinayo baa layga soo dejiyaa. Maalintii oo dhan ilmahaasaan xambaarsanay ilaa dhabarku i xanuuno.
Ilmuhu markaa habeenkii ku dhasheen ba laga yaabaaba.
Ilmaha yar walaahi ma aqaano.
Haya.
Ilmaha yar kolay labadii sane aan islaanta la joogay unbuu dhashay. Deetana ilmahaasi mar mar baa intaan gidaar luuqa la galaa, markuu ooyo baan ana ooyaa, markaasuu intuu aamusu oohinteyda dhegaystaa. Waa oohintaan waxaan ka dhiganayaa nafis, anoo ilmaynaya layma arki karo.
Haya. Haya.
Hooyaday markaa uur labaad bay leedahay, Cabdiqaadir. Uurkii labaad bay dhashay. Uurkii labaad markay dhashay waxa laygu yiri kan soo dejiyo, kan kori, ilmahan kale kori. 6 sanaa jira.
Yaa.
6 sano ayaan jiraa. Kaalay baa laygu yiri ilmahan iska soo dhigo, hadda kani u weynaadee kan qaado, kan kori.
Haya. Haya.
Hooyaday way xanuunsatay oo sariir bay iskaga ururtay oo sariirtaa kama kacdo. Aabbahay iyo adeerada iyo way joogaan oo aabbahay baabuur buu ka shaqeeyaa, krish buu markii hore noqday oo markii dambe darawal buu ka noqday oo noloshan buu halkaa ka soo saara.
Haya.
Waxaa la gaadhay waqtigii markaa wadankii aan markaa joognay Uganda ahayd ayaa madaxweynihii wadanku wuxuu ku qabsaday inqilaab.
Haya.
Inqilaab markuu ku qabsaday ayaa waxaa la yidhi wuxuu yidhi 48 saacadood gudahood Hindidu waa inay wadanka kaga baxaan. Hindidu markaa wadanka waxay ku lahaayeen bisinesyo, guryo waaweyn, ganacsiyo, baabuur, taraagyo ayay ku lahaayeen.
Haya.
Hindidii baa Soomaalidii iyo Suudaantii waxay ku baryaysaa markaa in ay alaabta ka iibsadaan 48-kaa saacadood. Wax jaban nooli uun ay ka dhigtaan. Qaar baa intay hantidoodii isku soo xidheen maca iyaga iyo hantidoodiiba isgubay. Leanna qofka marka la yidhahdo hantidaadii deg deg u bax, shul ama shal.
Isguriga.
Qaar baa markaa diin ma lahayd dee isgubay hantidoodii intay isku soo dhex xidheen. Cabdiqaadir oo xaafadeydii baabuurtii baraanayuugii $200 bay ka siisteen. Taraagyadii waxay ka siisteen wax yar. Guryey ka iibsadeen. Dahabkii hooyada iyo aayadii baa la iibinayaa markaa. Hindidiiba waxay kala hadheen maal adduun oo dhan. Ilaahay ma kuu gargaaraa mise gadacgadac buu kuu tuura? Xaafadayadu waxay noqdeen taajiriin.
Adkaata. Haye. Waad ka faa'iideenba.
Haa.
Haya.
Xaafadayadii taajiriin markay noqdeen ayaa waxa dhacday oy hantidii ka faa'iideen dee ay xaraashayeen hindidu ay ka faa'iideen. Oo baabuurtii waaweyne noo shaqaynayaan oo aan meesha guri weyn ku leenahay oo baabuur kala badan noo shaqaynayso oo intaasoo baabuur guriga hortiisa fadhido. Galabtii markaa baa aabay intay jaad soo qaataan guriga hortiisa halkaasoo kale ayay ku qayili jireen.
Haya.
Galabtii dambe iyagoo qayilaya oo aabe iyo adeerka iyo adeerkay kale iyo halkan oo kale ay saa u fadhiyaanoo ay jaad cunayaan oo aabahay macaws xidhan yahay oo iska sheekaysanayaanoo dee dad bariiskoodiina meel u yaallo hanti iska haysto aanay ka qasnayn ay yihiin. Baa waxaa soo istaagay guriga hortiisii baabuur bilays ah.
Haye. Maxaa idinka bariiskeedin dabada dhigay?
Baabuur bilaysaa soo istaagoo hebel hebel me waa kan, hebel hebelna waa kan, hebel hebelna waa kan, soo baxa. Aabbahay waxaa lagu tuuray qolka dambe eyga, gaadhi baa xaggiisa dambe la geliyey. Markaasaan surwaal ula soo orodnay, surwaalkiibu halkii ku xidhay, waa la kaxaystay.
Haya.
Aabbahay iyo laba adeeraday.
Haya.
Jaan iyo cidhib meelay dhigeen waa la waayay.
Haya.
Waagaa dumarka waxaa loo saari jiray marka raggoodu ka dhintaan maro cad, maradii caddayd baa la saaray hooyada iyo aayaday oo waxaa loo qoondeeyey bayna dhinteen aabahay iyo adeeraday.
Haya.
Ayiday halkaasay oydaayo meeshii maalintii laga kaxaystayba beerka dhulka ku haysaayo, halkaasay baroorataa, dimaha ciidda ku shubtaa, halkaasay tiraahdaa inamadaydii tolaayay. Markay naftu ka baxdaa wax yar la siiyaa, waxaa yar markay tiraahdood dhimanaysa ay cunto mooyaane. Maalintii halkaa laga kaxaystaa cunto ugu dambeysay.
Ayadaa.
Ayeydey Dhashay aabaha iyo adeeraday dhashay.
Mhm.
Halkii haddaan joogno noloshii nagu adkaatay oo dhowr sano maqan yihiin baa maalintii dambe taleefon noo soo dhacay.
Haye.
Taleefonkii markuu noo soo dhacay ayaa waxaa nagala soo hadlay dalka Suudaan. Oday markaa adeer noogu beegnaa baa nala soo hadlay. Wuxuu yidhi waxaan helnay hebel hebel baanu helnay oo sakaraada oo siiriyoosa oo god ku jira intaasoo dhan oo la jirdilay oo aad xaaladiisu u jilicsan tahay.
Haye.
Oo aabbahay markaa meel baa lagu soo tuuray.
Haye.
Hebelna meel baa lagu sheegay laakiin isaga weli ma hayno.
Haye.
Waxay noqotay dadkii iyo qofkii dee geerida loo qoondeeyey ama kaag bay ku noqotay in la yiri uu nool yahay.
Mm.
Ninkii kalena waa la soo helay, adeerkay ahaa, waa la soo qaaday. Marka waxaan loo jirdilayay dadkoo dhan baa saasoo kale loo raafi jiray oo la jirdili jiray oo la tacadiyi jiray oo la dili jiray oo qaar koronto lagu qaban jiray, sida loogu qabanayo ku dhiman jireen. Ninka waddanka qabsaday muslimiintoo dhan baa taageeri jirtay. Marka hadduu dhaho Soomaalida iga baxa, caalamkaa ku kacay. Saa ahaan markaa inuu madaxa ka dilo maalinba afar shan afduubto ayuu ku balbalkii.
Haye. Mm.
Aabbe iyo waxay may iman waddankiiyo Kenya tageen oo Kenya ku noqdeen markay xoogaa la daweeyey ladnaadeen. Deetana wuxuu la soo hadlay hooyada iyo aayada, wuxuu ku yidhi dahabkiini iisoo dhiibaya, dahabkii hablaha yaryar.
Haye.
Dahabka iyagii, dahabkii hablaha yaryar, dahabkii hooyo, dahabkii wixii, dahabkii baa loo diray. Dahabkii buu iibiyey. Guryuhu waagaa way iska jabnaayeen, guri weyn oo bangala ah ayuu iibiyey.
Haye.
Soo guura buu yiriyo, sidii oo kale tareen yar baan raacnayo, sidii baan waxaan ku galnay tahriib haddana Keenayo, sharci kumaanaan lahayn waddanka.
Mm.
Cabdiqaadirow, halkaasay ka bilaabmaysaaye noloshii ugu adkayd ee noloshayda isoo marta ee waxa ii bilaabantay markaa guri weyn baa la keenay, ayeeydey baa joogta, awowgay baa jooga, hooyaday sanad kasta way dhashaa, aayaday sanad kasta way dhashaa, islaamo way tartamaanba, hal mar bay wada qaadaan, hal mar bay wada dhalaan.
Mm. Waa dumarkii hore raalliyada ahaa. Kuwan dambe ma ogola inay mar wada dhalaan. Hablow, maxaa ka fiican adigoo gabadh kale la tartamaya odaygaagu qaybtan kaa garaacaya iyadana qaybtan. Oo marna inaan dhalaysa marna inaan. Way fiicantay noloshaasi run ahaantii. Aad iyo aad. Haye.
Cabdiqaadir oo waxa ii bilaabantay cadaab adduun.
Mm.
Hooyaday inay hooyo ii tahay ma mood. Waxaan ahay gabadh, Cabdiqaadir, oo aad u cad, ee timo dhaadheer oo timaheedu madow aanay ahayn sida kalarka Soomaalida ee cawlaan casaana ay yihiin.
Haye.
Markaasaa waxaa la dhahaa inantan yar ma caddaan baa kaa dhalay, ma Ruush baa kaa dhalay?
Mm.
Waxay iila dhaqantaa sidii aanay dhalin oo kale.
Haye.
Waxaan iskuul baa nala geeyey. Waxay igu dirta markaa aayaday. Aayaday waxay soo tiraahdo hooyaday way tiri.
Haye. Haye.
Iskuul baan galnay. Iskuulkii markaan galaaska shanaad maraynay ayay islaantii aayaday aabba ku tiri. Iskuulka waxay ku bilowday inay niman la hadasho, ardayda ay ag fadhfadhiisatay, wiilasha ag fadhfadhiisatay, iskuulka waa la iga saaray.
Haye. Oo tamaandhay noqotay markaa adigu.
May, weli maan gaadhin laakiin waan ku soo socdaa. Weli ma garanayo xitaa waxaas.
Haye.
Ilmahaasay hooyo dhashaa dhabtaa lay saaraa. Ilmahaasaan koriyaa. Mid dhabtaan ku hayaa, midna waan xambaarsanahay. Laba laba isugu kay soo gaadhaa.
Haye. Hooyadaa way dhashaa uun.
Guriga niman
Mise dhashay markaa?
11.
Haye.
Laba unbaa iga weyn. Inta kale way iga yaryaryihiin.
Mm.
Islaanta kalena 11 bay dhashay.
Maasha Allah tabaaraka Allah. 11 iyo 11.
Deetana haa.
Waa koox kubadda ciyaarta. Ku soco.
Deetana waxay samaysaa mid dhabtu ii saaran yahay, midna dhabarku ii saaran. Laba nin baa guriga nooga shaqeeya oo cuntada kariya. Madbaxa ku jira oo cuntada kariya.
Mhm.
Cabdiqaadirow, reer abtigay way neceb yihiin aabbahayo. Waxaa la yidhaahdaa gabadhayadiiyo caruusa buu gabadh ka daba guursaday, gabadhayadii buu bahdilay, gabadhayadii buu saa u galayo, ma arki karaan. Adduunka waxay ugu neceb yihiin aabbahay. Cadaawaddii aabbahay annagana way naga dhex arkaa.
Haye.
Hooyo way naga cadhootoo way tagtayoo wadankii bay tagtoo way soo laabatay. Wadankii markay tagtay soo laabatay ayay waxay ku tiri aayaday habeenkii markay ay seexato nimankan madbaxa ku jira ka hebel la yiraahdo ayaa daba guri jiray oo habeen kasta isagoo dul taagan baa ku qaban jiray. Iyaduna may way isa suuxin jirtayoo Mar allaale markay aragto ninka waxay iska dhigi jirtay mid huruda.
Deetana hawshiisu qabsan jiray.
Maya, waxba kumuu samayn, laakiin anaa ka ilaalin jiro. Anigu haddaanan joogin mar horu ka adeegan lahaa.
Haye.
Cabdiqaadirow, aad baan u feejignaa maadaama anoo yar oo 5 sano jira mas'uuliyadda qaaday oo habeenkii inamada walaaladay saraawiishooda ayaan xidhan jiray.
Thank you, Jego.
Thank you, walaalo.
Haye.
Inamada walaaladay saraawiishoodaan xidhan jiray oo inaan xitaa hablaha yaga yaryar habeenkii saraawiil baan ku seexin jiray.
Haye.
Deetana hooyaday waxay ii bilowday inay idishay ku tiraahdo waa runteeda. Waxay ii bilaabantay inay tiraahdo "Oh, toosh." Waxay ii bilaabantay nolol yaroo cada.
Lagugu eegaya toosh.
Haa.
Hablo qaar toosh horta wax toosh lagu eegay mid ku jiraan dhammaantiin labadiina 1100-kaa joogaa.
Cabdiqaadir.
Wax toosh lagu eegay mid ku jiraan. Yaa waa laygu eegay, waa oohinta, weligii toosh laguma eegin, waa qosolka. Maxaa waay ummadan tooshka lagu wada eegay? Ku soco.
Cabdiqaadirow, waxa dhacday, waxa ii bilaabantay wax aan run ahayn. Aayaday keliya hata waxay ka dhimanaysaa gabadhan gurigoodii hantiday ee caruurtoodii korinaysa ee aad u nadaafada jecel ee guriga ka shaqaynaysa, daaqadaha dhaqaysa, albaabada dhaqaysa, aan hadlin.
Haye.
Islaamaha jaarka waxay ku dhahaan, "Kaale hooyo, dabka noo shid." Markaan u tagayn dabka soo sheexdhaan, "Dad iyo dunyaba Ilaahay ku barakee, mid ku daadaheeye Ilaahay ku sii." Aniga ciil baa iga haya markay leeyihiin "Mid ku daadaheeye Ilaahay ku sii." Maxay ninka iigu ducaynayaan? Waxbarashada aan u jeclaa may waxbarasho iigu duceeyaan?
Haye, 250 qofaa la soo tooshay. Ilaahow gargaar. Haye.
Waa ilaalin weeyaan oo nala soo ilaaliyey. Dabeedna waxa dhacday ayeydayba markaa guriga joogto, Cabdiqaadir, oo ayeeyaan suuliga geeya u maydha.
Haye.
Markaan isiraahdo soo qaad baan isku dul dhacnaa. Waan ismiitaa ayeeyaan sidaan xambaarsanahay, weli maan gaadhin 14 sano.
Haye.
Ayeeyaan suuliga geeyaa, waan u soo maydhaa, soo qaad markaas ahda baan isku dul dhacnaa.
Haye. Haye.
Ayay dusha iga saaran tahay, anaa ka hooseeya.
Ilaa xawla illaa billah.
Maalmihii maalmihii dambe waxaan samayn jiray inaan mara tuwaal intaan dhulka saabuun mariyo, tuwaal dhigo, tuwaalka ku fadhiiso, tuwaalka aan ku soo jiido si aanan iskula dhicin.
Ayay hooyaa mise abeeye aabbo?
Ayeeday aabba dhashay.
Haye.
Awowgay baa markii dambe noo yimi oo awowgaa agtiisun baa naxariis ka helaa, Cabdiqaadir, oo markuu ka sheekaynayo jacaylkiisii say isku guursadeen ayeeyo. Waagii ma garanaysaa halkaad taagnayd saan kuu soo shukaansaday, kelmadii hore saan ku idhi markuu idhaahdo, intaasaan waxaanu ka heli jirnay qosol iyo farxad.
Haye.
Awowgay jaadkuu cuni jira uu ilka beelay. Adeerkay baa wuxuu keenay tibiyo mooye, markaase waxaana lagu yiri u tuma jaadka. Jaadkaan u tumi jirnay, markaan intunaba cantuugaan afka gashan jiray.
Haye. Yaa.
Jaadkan markaan tumayaba cantuugaan afka gashada.
Oo mirqaantaybe.
Waan marqaamaa, markaasaan cirkaa gala. Anigu waxaan in lagu marqaamay iyo inay wax yeelayaan, inay wax xun yahay, waxaasoo dhan ma ogi.
Haye.
Jaadkaasaan u tumaa, jaadkaasaan u tumaa awow, markaas awow wixiiba cuntayaba igu dhahaa, markaasaan marba in yar afka gashadaa.
Oo uu ku arkayaa inaad cunaysid.
Haa, uu i arkaa.
Wari dadkii hore cadaab bay ahaayeen. Haye. Faadimo Mirqaan samuurada ka dhiga Faadimo Mirqaan. Ku soco.
Awow wixiiba cuntayaba igu dhahaa, markaasaan saan u tumaya, marba wax yar afka u gashanayo, marba wax yar afka u gashanayo. Markaan marqaamo gurigaan ku kacaya, daaqadii baan dhaqaya, albaabadaan dhaqaya, gidaaradaan dhaqaya, adduunkaasaan hagaajinaya. Ushu i kari mayso, hadalku i kari maayo, dhexda i xidhan, gurigaasaan keliin ka dhigaya.
Haye.
Cabdilqaadirow, gurigu guri weyn buu ahaayo. Marka nimanku marmar bay jirta ay nimanku naga tagaan, waxaan dubayaa sabaayad intaas la eg, idhibi mayso hawshuna, imaba dhibi jirinoo sabaayadaasaan saa ugu kala bixinaya xoogayga.
Haye.
Waxa dhacday soo weynaadayo, tamaandhaa noqdayo, 14 sano ayaan soo gaadhay.
Haye.
Inama waxbarasho saan biyo ka yimi oo waxbarasho u yimi baa agteeda degan oo jaarkayga ah oo inamo badan oo guri wada degan.
Haye. Wallo adiga intaad ku mirqaantay u tagay.
Cabdiqaadirow, inamadaas ayaan mid un baan ka helaa, alla kaasi qurux badana, kaasunbaa markaa kaawiyadii dabka lagu guri jiray baa noo taalo, kaawiyada iga soo doontaan, walaal kaawiyada nasiib. Markaasaan ku idhahdaa haye.
Haye.
Kaawiyadaas ayaan dabka ku sii guraa habeenkii, waan ku soo maraynaa bay igu dhahaan, kaawiyadaasaan habeenkii oo dhan babinaya. Inankii markuu ku soo maro waan sii labistay, Cabdiqaadirow.
Intaan sii labisto, guntiino yar sii xidho, guntiinaa la xidhan jiray. Intaan sii labisto, guntiino yar sii xidho, timaha laba tin ka sii dhigto, cadar yar ku sii shubo, ayaan waxaan sii babinayaa kaawiyadaas, ayaan dabka babinayaa maanta oo dhan.
Adkaatay. Mm. Haye.
Kaawiyadaasaan sii babinaya, dabkaasaan babinayaa maanta oo dhan. Markaasaan ku dululoodaa, markaasaan sariirta dhinac kaga seexdaa, markaasay guntiinadii jacdadaa, markaasoo hadhow unbuu yimaada, "Walaalo heblaayo, kaawiyadiisii." Inankii aan maanta oo dhan isku qurxinayeen, caawa dhan sugay, caawa dhan soo jeeday, hooyadaa Soomaaliya ka tahay bay ima dhaho, kaawiyadiisuu qaataa, uu iska baxa.
Haye.
Bil markaan kaa jeclaadaa baan mid kale arka, masaas raada, kaasi waa doqone, bal kan kalaaba ka fiican, kan jeclo, kaasaan geb ku noqdaa haddana.
Mhm.
Kaasaan wuxuu rabo biyaha sii, wuxuu rabo sii, kaasaan sii eegaa, kaasaan kaawiyada markuu iga soo doonto u sii babiyaa, kaasaan habeen kasta guntiina u sii xidhaa, albaabkaa istaaga, cidina ilama hadasho.
Acuudu billaahi min ashaitaan. Haye, 14 ilkaha ku sidata.
Inamada yaryari mala walaaladii bay ka baqayaan, dee walaaladii ba inama waaweyn oo xayraamiin oo aagaas cidima soo istaagi karto ayay ka cabsanayaan.
Mm. Mm.
Cidiba ilama hadasho halkii haddaan joogo. Cabdiqaadir,
Kaawiyaddu waa waxa maryaha lagu kaawadeeyo dee, maxaa u taqaanaa?
makaawiyad baana garanayn, kaawiyadii dhuxusha dabka nool nool lagu guri jiray.
Aarbal u sheega kaawiyadda kuwaan garanayn. Ku soco.
Deetana
Oo feero feero. Ku soco.
deedna waxaa dhacday halkii haddaan sidii aan u taaganahay oo aan inamadii yararaa ka quustay, halkii aan joogo, waxbarashadii laga saaro, guriga aan fadhiyo, ayaa maalintii dambe waxaa laygu daray madarasad yaroo agteeda laga furayo. Duhurkii marka la qadeeyo ilaa casarka inta eedaanka kitaab yaroo Arbiciin la odhan jiray, Riyaad Saalixiin iyo lagu dhigan jiro, kiibay hooyo ii fasaxday.
Haye.
Madarasada ayar baan tagaa, gurigan ku soo noqda.
Mhm.
Madarasada waxaa soo istaaga, Cabdilqaadirow, oo maalin soo istaagay inan dheer oo aad u dheer oo qurux badan baa madarasada gidaar u dhow saasoo kale u taagna.
Oon kiin ahayn.
Ma aha kuwii, kuwaas inamada ay ka baqi jireen oo walaashoodun bay arki jireen, kaawadun bay ka qaadan jireen oo iisoo dhigi jireen oo dhowr bay ahayn, laba walaalaabaa xitaa ku jiro. Bilba mid baan caashaqi jiray, kaasaan nici jiray, kakalaan haddana bishaa caashaqa, kaasaan hawadan ka caashaqa.
Haye. Waad dubaaxinaysayba.
Ha, inan baa markaasaa u soo taagan halkaasoo kale gidaar ah. Inankii ishaasaa iiga qabatay. Inamadaydu markaa waxay odhan jireen, haddaad cid eegto, xitaa haddaanan kula joogin waan ku ognahay, indhahaagaan hadhow ka garanayna.
Mm.
Baqdin baa igu jirtay oo xaafadda aadna waa lai dili jiro, hooyo iyo inamadu iyo aad bay ii garaaci jireenoo. Inan baa markaa saasoo kale gidaarka u taagnaa, isha markaan qac ku siiyo waan iska soo jeesto, waan iska soo baxay, gurigaan imi. Gabadh baa markaa ii timaada guriga, si dhuumashaa u soo gasho xaafadaha wixii gabdhaha gabdhihii la dilay, gabdhaha la dilay, gabdhaha la ilaaliyo, waxa la sameeyo, inanka yaranta wada isjecela wada socda, waxaasoo dhan iiga soo warrami jirtay. Gabadhaas markaa waxay igu tiraahdaa, inan waxaa jira Canada ka yimi oo engineering oo guryaha sida loo qaabeeyo ku soo takhasusay oo magaaladuba isku haysato oo hablihii magaalada mid kastaaba ay ku haminayso.
Mm. Adkaatay, adkaatay. Bal qof kasta waxaa soo qortaa goortii kugu horeysay shukaansiga bilowday. Beenaha sheeginaya ah. Ku soco.
Inantaasi waan qariyaayo, guriga dhuumashaan ku soo geliyay, sabaayadda markaan dubayo kijada albaabka laabkiisaan fadhiisiyaa, laba xabo kibisaan siiyaa, taasaa aayar ii waranta oo wixii magaalada hablihii heblaayo ma garantii heblaayo waa la dilayo, qol yar baa lagu xidhayo istoodhahoo girgiradaba intii qolkii la dhex dhigay baa bisbaas lagu shubayo, halkii bay ku dhex suuxdayo, saasaana hablaha loo ciqaabi jiray waqtigaa.
Haye. Haye.
Waxaasoo dhan warkaasunbay ii keeni jirta. Maalintii dambe waxay ii keentay warqad iyadoo wada. Warqadda maxaa ku qoray, yaa soo diray? Iyadoo warqad wada ayay ii keentay.
Mm. Mm.
Warqadanaa laguu soo dhiibay hoo. Warqadii baan ka qaaday, warqadii baan akhriyey. Warqadda markaa waxaa ii soo dirtay gabadh. Waxay igu tiri, "Heblaayoy, arbacada unbaan markaa tegi jirnay meesha madrasadda.
Mm.
Heblaayoy, arbacada markaad madrasadda tagto, intaadan madrasadda aadin guriga iigu kaale, hawl baan kaa leeyahay."
Yaa.
Intaadan madrasadda aadin arbacada guriga iigu kaalay, hawl baan kaa leeyahay.
Haye.
Cabdiqaadirow, haye baan ku idhiyo. Inantii markaan u tegey arbacadii gurigaan ka sii shaqeeyaa si aan u tago maalintaasunba aniga jaanis iyo on hawada u baxaayo laydha soo arka.
Mm. Haye.
Inantii markaan u baxayn u tegey guri yaroo markaa laba fooqa bay deganaayeenoo waxa aabaheedu xanuunsanaya guriga jooga. Waxay ku tiri aabaan soo habaynayaa, gurigan iga soo horjeeda albaabkan furan galow, halkaa iisii fadhiiso. Gurigii baan galay, gurigan iga soo horjeeda aabaan soo habaynaya, aabaheedu xanuunsanaya guriga joogay.
Ya.
Aabaan soo habaynayaa, gurigan iga soo horjeeda galoo halkaa iisii fadhiiso, igu sii sug.
Oo guriga ka soo horjeeda ku jira marka?
Anigu ma ogi, idinku ma ogtiin. Gurigii baan galay.
Billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Gurigii baan galayoo qol fadhiya weeyaan. Markaan qolkii qaybtii fadhiga ahayd saa u fadhiistay, guriga markaa guri aad loo hagaajiyey oo la kilingareeyey oo uunsi yaroo degani ka soo uraya weeyaan.
Adkaatay. Haye.
Halkaas oo kale miis baa yaallo. Miiska waxaa saaran quraarad kookoola ah iyo quraarad faanta ah.
Haye.
Quraaradihii kookooluhu ku jireen iyo quraaradii faantada ku jirteen ayaa yaalla.
Haye.
Halkan agtoodana waxaa yaalla laba koob oo koobabka dhuudhuuban ee loogu talagalay in lagu cabo ah.
Waa wareey. Uunsinoo ka baxaya guriga.
Uunsi buu ka baxayaa. Daaqadda waxaa saaran, Cabdulqaadir ow, daaqadda waxaa saaran raadiyo yaroo muus yaroo islow ah uu ka baxayo.
Haye. Yaa.
Daaqadda waxaa saaran raadiyo muus yaroo islow ahi uu ka baxayo.
Ariyaa caawa halkaa i geeya oo wax yaroo tamaandhaan ay dhex dhiga. Haye.
Deetana halkii haddaan fadhiistay oon sidii u fadhiyo, albaabkii aan gabadha ka sugaya inay ka soo gasho, markaa waxaan sare talo maxay kuu sheegi rabtaa, talo ma warbay kuu hadishaa, talo ma hablihii la dilaya la sheegayay bay kaaga warramaysaa, ma madrasaday rabtaa inay kuu raacdo. Aniga maskaxdaydu meelo kale ka fikiraysa.
Haye, guys, yaa soo galay idinla tahay. Adkaatay. Anaaba ula hadda waxa ii sawirantay anoo qolkaa jooga muusikeer ka baxayo la ciyaarayay. Yaa. Shake it, babe, shake it, shake it. Ku soco. Adkaatay.
Albaabkii gabadha aan ka sugayey waxaa ka soo galay inan dheer oo subxaana aladii khalaqda suu u eegyahay.
Haye.
Inankii haddaan saa u eegay waa inankii maalintii gidaarka aan ku arkayey.
Haye.
Markaasuu kursi baan ku fadhiyey, kursigii kay kaga soo horjeeday ee xabadda ahaa ee faqadka ahaa intuu soo fadhiistay ayuu igu yidhi ii waran, ma fiican tahay heblaayo?
Haye.
Markaasaan ku idhi yaa, markaa waan khalkhalay, waan naxay, waxayna ahayd dee qofkii u horreeyey ila hadlay afkii kala qaada ayuu ahaa.
Haye.
Markaasaan ku idhi yaa, markaasuu yidhi isteji, waxa weeyaan anigaa halkan kugu balamiyey, maalintii gidaarka aan taagnaa adigan kuu taagnaayo ku sugayey. Waxaan doonaya inaan wax kuu sheego, inta aanan wax kuu sheegin waxaan rabaa inaad slow dance yar ila ciyaarto. Slow dance.
Yaa.
Haa. Markaasaan
Adkaatay medikoos baranba.
Baran ayuu wuxuu yidhi waxaan rabaa intaynaan hadalkaba furin slow dance yar inaad ila ciyaarto.
Adkaatay. Hablo ma ka yeeli leydin nin aydan saqoonba guri kuugu soo galay? Slow. Yaa slow maxaa slow dance maxaa ku xiga? Slow kiss baa ku xigta. Maxaa ku xiga? Dhexda in lagu qabto. Waxaa ku xigta in lagu wareejiyo. Waxaa ku xigta in lagu soo dhawaado. Waxaa ku xigta guurgurushaa ku xigta. Adkaata. Waan yeeli laa waa oohinta ma yeelan waa qosolka iska yeela walaalayaal. Oohinta taabta. Haye.
Cabdiqaadirow, waxaan ku idhi markaa naxdintii iga badatay, talow ma lagu arkaa, talow reerkiina ma ku arkaan, talow maxaa dhici doona, talow jab sidee abaa soo socdadii aan lahaa, wadnuhu rog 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 i lahaa, mantag baa soo qabto sidii qof mantagayo afka qabto masuuli aroor suuligii waa kan halkan gal, suuligii baan gal, cuntaba maa soo cunino, cunto maa soo cunino, waxba igama imanaya naxdintii iyo dee waxaan kadiska igu noqday iyo reerkaygu iyo aan ka baqayo wadnihii xoogga ii garaacayay weeyaan. Suuligii baan galay, waxaan iska soo waayay, waxaan ku uhi walaalo maxaad iga rabtaa, aniga waa lii dilayaa, reerkayagu waa reer dabeecad xun, haddaan anigu saa u sii taagnaado hadday igu kaa arkaan maanta adduunka igu dambaynaysa, waxbaan saa isugu daba dhigaya. Markaas wuxuu leeyahay "No, isteji isteji isteji, neef qaado, neef qaado, isteji, ee waan ku fasaxaya, waad iska baxaysaa, laakiin in yarun ila ciyaar, in yar baan u baahanahay, slow dance yar ila samee."
Haye. Haye.
Cabdiqaadir waxaan siri ninkan ha ku fasaxee, kolley maanta waad dhimanaysaayo, maanta waa maalintii adduunka ugu dambeysay, In yar la samee, bal slow dance yar la samee.
Take it easy buu ku dhahay.
Dhaansigii yaraa haddaan la sameeyo saa isku ruruxayo, wuxuu damca intuu gacanta saa iisoo qabto, dhexdana uu i qabto, uu saa iila jaaso ayuu isku dayay.
Balaayaa ii sawiran. Ku soco.
Dabeetana waxaan ku uri, may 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 may, hay soo dhowaan, hay taaban. Markaasuu yiri, okay, waayahay, isdeji, waan baxayaa haddaba, haddaba waan baxayaa baan leeyahay, haddaba waan baxayaa, wanigaa kula ciyaara. Markaasuu yiri, intaanad bixin hal kelmad baan kuu sheegaya. Anigu waan ku jeclahay, reerkayguna way ila kaa jecel yihiin,